Asalaamu calaykum. Waxaa jira dareen dhalinyarta intooda badan ay dareemaan oo ah qofku inuu dareemayo in noloshu ay ku dhaaftay, in asaga iyo dadka adiga aad isku levelka ahaydeen ay wax fara badan xaqiijiyeen, adiguna weli aad meel taagan tahay. Dareenkaas ah inuu waqti badan uu ku dhaafay ayaan maanta fiirinaynaa xagee buu ka imaanayaa iyo sidee loo xalin karaa dareenkaas. Dareenka inta badan waxyaabaha dadka ugu badan oo dareema waxa weeye ardayda oo kale. Tusaale, arday zaid buu dareemaan, dhalinyarta hadda xoogaa daada 25 kor usoo dhaafta oo kale, dadka professionalka oo shaqooyinka haya oo kale, dadka bedelaya careerkooda ama waxyaabaha ay qabanayaan. Matalan qofku caafimaad buu bartay, caafimaad kale inuu ka baxo rabo, wax kale oo galo rabaa, tusaale oo kale. Dadka careerkooda bedelayana inta badan way dareemaan. Sidoo kale waxaa dareemaa dadka ay identitygooda aanan garanayn, qofkan qofka uu yahay, yaa tahay qofka aanan garanayn. Inta badanna waa dareen ay dareemayaan. Waxaana zaa'id u dareema dareenkan waxa weye dadka pressureka badan la saaro, pressurekaas oo ka imaanaya familka ama mujtamaca. Matalanba familkaaga maanta familkaa isu imaanaya, markaasa su-aasha ugu badan lagu weydiinayo waxa weeye: "Oh, waa qaangaartay, maxaa u guursan weyday?" Ama waxaa lagu weydiinaya: "Oh, goormaa shaqa bilaabaysa? Goormaa waxaa qabanaysaa? Goormaa qalin jebinaysaa?" Mina pressure zaa'ida lagugu fulaya. So qofku markuu si joogtaa waxa loo xasuusinayaa in uu nolosha ka dambeeyo. So dhammaan dadkan oo kale inta badan way dareemi karaan. Laga yaaba inaad adigu mid ka mida aad tahay ama laba ka mida. So maanta dareenkaasaas la fiirinaynaa xagee buu ka imaanaya. So reasonka ugu weyn aan u dareenno in aan nolosha ka dambeyno ama dadku ayna dhaafeen waxa weeyaan not knowing, lack of knowledge ama aqoon daraa imaanaysa. Aqoon daradaasa inta badanna keenta in qofku uu rabitaanka zaa'idka inuu nolosha ceyrsado, dadka kale ka daba tago. Waxa u keena waa maxay? Waa lack of knowing. In saddex arrimood baadan fahansanayn. Maadaama saddexda arrimood aadan fahansanayn, rabitaankan ama dareenkan zaa'idka uu kugu dhalanaya, markastana pressureka uu kugu badanaya. Midda koowaad waxa weeye not knowing yourself, inaadan adigu nafsadaada aqoon. Nafsadaada markaa ku dhahay, dadka intooda badan ahdaaf iyagu aysan lahayn baa loo sameynaya. Qofkuna wuu internalize garanaya ahdaafta, gudihiisa u galaya, wuxuu aaminaya inuu isagu watay ahdaaftan. Ma garanayo anigu yaan ahay iyo xagee baanu socdaa. So waxa weeye, haddaa si fudud kugu dhigo, qofka waxaa loo xirayaa jaakad isaga uusan lahayn, jaakad uun lahayn oo ka weyn ama ka yar baa loo xirayaa. Cimrigiisana wuxuu ku qaadanaya inuu aaminsan yahay jaakadda inuu isagu tashay. So qofku si toosa kuguma sheegi karo "Who am I really?" Anigu yaan ahay makuu sheegi karo. "What do I want?" Anigu maxaan rabaa, qofkii makuu sheegi karo. So pressure waa loo doorayaa jaamacadda wuxuu baranayo, waa loo doorayaa wuxuu qabanayo, waa loo doorayaa xilliga uu mustaqbaliga goor uu samaysanayo. Dhammaan waxyaaba loo qeexay qofku mar hore isagoo aanan dooran. So haddaan si fudud ku dhig, wax qofkan tartan buu ku jiraa uusan dooran isagu inuu galo. So midda koowaad, qofku hadduusan aqoon marka anigu yaanahay, maxaa ii muhiima, maxaan rabaa, xaggeen u socdaa, identitygeygu waa maxay, waa midda koowaad oo keeni karta qofku inuu maanta dhan dareemo inuu dadka kale ka dambeeyo. Labo, in aadan garanayn hidden timelineska ama waxyaabaha lagu qeexay waqtiyada kala duwan oo lagu qeexay oo dadka kale ay ku qeexeen, inaadan fahansanayn, inaadan adigu lahayn. Maxaan ula jeedaa? Okay, so mujtamacu inta badan markastaba expectation iyo filasha kaalaya: waxaa samee, waxaa maa qabatid, goormaa waxaa samaynaysaa, goormaa wax. So marka waxaa arkaysaa in lagu qeexayo ageka ama da'da loo baahnaa inaad career yeelato. Waxa lagu leeyahay: "Oh, 25 kor baa u dhaaftay, maad shaqo bilowday, ma waxaan qabatay, ma sidan samaysay, ma waxaan ka shaqaysid?" Career inaad leedahay, meel inaad ka shaqaynaysid baa laga rabaa. Inta badanna waa lagu qeexayaa shaqada aad qaban lahayd, shaqada respectfulka, shaqada noocaan, tan iyo tan waa lagu qeexaya. So haddii da'da, haddii aad adigu shaqo ku weydid ama aad weli ku mashquulsan tahay jaamacadaadii, waxyaabahaagii, waxaa lagu dareensiinayaa sida inaad failure tahay ama guul daraysatay, bas iyaga ku qeexaya wixii aad qaban lahayd. So timelinekan inheritedka aad soo dhaxashay waa inaad garan kartaa aniga timelinekayga maahan. Labo, waxaa lagu qeexi karaa tusaale oo kale xilligaad guursan lahayd. Gabar oo kale waxaa lagu weydiinaya: "Waad qangaartay, maad guursatid? Goormaad guursanaysaa? Goormaa nin noo keenaysaa? Mise annagaa kuu raadina?" Waxaa arkaysaa marka in pressure zaa'ida mujtamaca ay kugu furayaan, maadaama iyagu timeline ay haystaan, xilli loo baahnaa inaa wax qabatin. Laakiin fahan, iyagu ma yaqaanaan wax adiga kuu wanaagsan, adigunbaa garanaya wixii kuu wanaagsan iyagu. Laakiin timelinekaasay wataan, cid kastana way ku dabaqayaan. Xilliga ay wataanba cid kastaba ku dabaqayan. Qofka hadduu da'da intaa gaara bas wey. Gabadhu hadday da'da gaarto waa inay guursataa. Haddaad adigu ka duwan tahay, waxaa lagu arkaya inaad tahay failure, qof guul daraystay. Mar kastana waa lagu dadaalaya in lagu dareensiiyo inaad failure tahay. Saddex, matalan waxaa dhici karta in lagu weydiinayo: "Okay, nolosha goormaad ku hagaagaysa? Goormaad noloshoo dhan isku fahmaysaa? Noloshoo dhan da'dii waad gaartay." Matalan da'da 35, 40 marka gaartay, waxa lagu leeyahay qofka hadduu da'da 35, 40 gaaro, waa inuu nolosha wax kastaba garanaya. Marka khasab maaha, khasab maaha.
Waxa waa timelineka dadka kale ay wataan. So waa inaad fahmi kartaa. Hadduuse qofku marka fahansanayna, problem bay ku abuuri kartaa, because timelinekaas buu wuxuu cimrigiisao dhan ku qaadanaya inuu tartan isagu uusan dooran inuu ku jiro, pressurena uu isku furaya inuu tartanka ku guuleysto markastaba. Sheyga saddexaad qofka uusan aqoon wax weeyaan in dadka kale waad kala duwan tihiin. Adigu qaab baad usoo barbaartay, iyagu qaab bay usoo barbaareen. Adigu fursado gaaraa haysata, iyagu fursado gaaray haystaan. Adiga problem ku gaaraa jiray, dadka iyaga problem u gaaraa jiray. So haddaadan fahansaneen waxyaabahaas, aad dareentid okay, qofkan kale baniaadankaas la barbardhigaya ama asaagay waxaasay qabtaan, asagaa, yes, asaa isku age waa tihidiin, laakiin completely different baa tihidiin, aad iyo aad baa u kala duwan tihiin. Maxaan ula jeedaa? Maybe iyagu waxay haysteen family support garaynaya, maybe financial waxay ahaayeen dad stable ah, maybe waxay haystaan cid marka iyaga mentorship siinaysa. Isku different, completely different baa tihidiin, aad iyo aad baa u kala duwan tihiin. Micnaheedu maaha inuu kaa fiican yahay qofka ama adigu aad ka liidatid. No, waad kala duwan tihiin, problemyo kuu gaaraa jiri karta. So tusaalaan ku siinaya, aniga shakhsiyan waayo dhaweeto waxaan qabi jiray waxaan loo yaqaano fear of success, inaan ka cabsan jiray guusha. Walaha waxaa la yaabaysaa sidee qof guusha uga cabsanaya. Mar badan baan uga hadlay YouTube-kan gudihiisa. So fear of success waxa weeye qofku inuu guusha ka cabsanaya. Waxa weeye calaamadaha ku garan kartina waxa weeye, markastoo anigu aan qorshe sameeyo, qorshaha daqiiqada ugu dambeeya markuu guuleysan rabo aan burburinaya wixii. Waxbaan bilaabaya, daqiiqada ugu dambeysaan ka dhaqaaqaya. Mashruuc kalaa bilaabaya, markuu dhammaan rabo ayaan ka cararaya. So daqiiqadaasa cabsi badan igu bilowmanaysa, igu kalifaysa inaan wixii ka carari jira. So aniga problemkana ii gaar ahaa, maybe waa ila qabtaa, maybe ayda ila qabin. So haddii aniga caqabadan oo kale igu yahay, aniguna ahay B, qof kalena uu A yahay, A laamigiisa waa u saxan yahay, tan laguma itixaamin. So waxaa arkaysa marka haddaan isla barbardhigayo problem weeyaan, because aniga problem ii gaara jira. Dhibaatada kalena waxa weeye qofkan isku meel maba u soconaba, qofkan meel kaluu nolosha u socda, anigana meel kale nolosha u socda. So dhibaatada waxa weeye haddii aanan aqoon anigu yaan ahay, okay, cidda keliya ii noqon karto waxaan wax isku cabiri kara waxa weeye qof kale inaan fiiriyo, qofkan xagee u socdaa, qofkaasaa markaan isku cabiraya. Laakiin dhibaatada waxa weye qofka waa iga duwan yahay, wax iga duwan noloshuu rabaa. So haddaan isla barbardhigayo, isaga aan ka dhiganayo miisaanka wax ku cabirayo, waa dhibaato. So taas waa sheyga labaad. Saddexaad weeye qofku in uusan garanayn warheedha dadka completely different, waa kala duwantihiin, zaid ba u kala duwantihiin. Okay, so saddexda waxyaabood marka ay yimaadaan buu qofku inta badan wuxuu ku darsadaa shay saddexaad oo waxaan oo dhan buunbuuninayo, xadka ka saaraya. Waa maxay? So shayga koowaad maxaan dhahnay? Waxa qofku nafsadiisa inuusan aqoonin, not knowing yourself, inaad adigu garanin. Lambar labo, inaad timeline iyo waqti aad soo dhaxashay. Daadaa waa inaad guursataa, daadaa waa inaad shaqo hesha, daadaa waa inaad jaamacadda dhamaysaa, daadaa waa inaad waxaas waxaas qabataa. Inherited waa waxyaabaha soo dhaxashay, waxyaaba adigu dooratay maahan. Saddex, dadku isku meel nolosha kumaada bilaabin. Qofkan waxyaaba caawinaya heli kartaa, dhici karta, adiguna caqabada kuu gaaraa dhici karta. So dadku isku mid ma tihidiin. Isku mid ka sokow, xataa isku goal ma tihidiin. Qofkan meel kale u socda, adigana meel kale u socotaa. So haddii aadan saddexdaa fahansanayn, cid kale ayaa waxay kuu noqonaysaa marka ciddaad isku cabiri laysa. Waana meesha hadda comparison kale isbarbardhigu yimaado. So isbarbardhigana hadda wuxuu ka dhigayaa waxa lagu dhuftay, micnaha intii problemka ku haysta. Matalan hadduu problemka ahaa 10 plus 10 plus 10, haddii waxa weeye 30 30. So comparisonkan kana wuxuu noqon karaa matalan ba 100. So hadda waxaa haysataa problem 300a, pressure 300a ku haysta, pressure 300a ku haysta, because 10 maalki maxaa loo yaqaanaa, 10kii halkan ahaa lagu daray 10kan, lagu daray 10kan, halkaas 30 baa haysataa, lagugu dhuftay 100kii. Comparisonka pressure 300a ku saaran oo kaatan badan, 300 oo kiilo aan dhahna haddii kiilo lagu cabirayo baa dusha kaa saaro kaatan badan. So waxa pressureka kugu sii weynaysiiya, zaa'idka kaaga dhiga, waxa weeye isla barbardhiga joogtada, because haddii aadan garanayn anigu yaana, haddaanan garanayn, waxaan ku khasbanaanaya cid inaan raadiyo at least ii sheegi karta yaan ahay. So marka cidda igu hareereysanaya, ciddaan social media ka daawanayo baa waxay noqonaysaa cidda ii qeexaysa cidda la rabo inaan noqdo. So waan isla barbardhigaya iyagii anuuna fahansaneen. Social media aba ka hadlaba, social media waa mid ka mid a waxyaabaha ugu dhibta badan, because dadku waxay ku tusayaan halka daqiiqo iyo 2 daqiiqo ay noloshooda guusha sameeyeen keliya. Daqiiqadihii soo hartay maalintii, matalanba maalintii waxaa soo hartay 23 saacadood iyo 58 daqiiqo oy noloshooda silicsan yihiin ma ku tusayaan. Halka daqiiqa labada daqiiq keliya ku tusayaan. Halka daqiiqa labada daqiiqo ay guushii samaysteen bay adiga social media kusoo dhigayaan. Adigana labada daqiiqa waxaa la barbardhigaysaa 24 hours kaaga waa la barbardhigaysaa. Ma cadaaladna ma ahan. So marka Saddexda waxyaaba hadda isku kaa darsamaan: inaadan nafsadaada aqoon, inaadan waqtigii loo baahnayna wax qabatay aadan aqoon, oo waqtiyadii lagu qeexay keliya aad samaynaysid, iyo cid dad kaa duwanna isla barbardhigaysid oo aad isla barbardhigaysid, aad ku darsato marka joog isbarbardhig joogta everyday aad samaynaysid. Taa waxay kugu abuuraysaa marka pressureka inaad wax ceyrsatid. So maanta waxaa rabtaa inaad wax ceyrsatid, nolosha soo qabatid. Waxaad dareemaysaa every second dadka kale in aad ka dambeysid. Okay, mid mawduucan hadda aan kaala hadlayana, inuu qofka nafsadiisa barto, waa mid kamid waxyaabaha ugu badan oo channelkan psychologiga cilmi nafsiga uga hadalna aan focuska ugu badan aan saaro. Programkan aan hadda aan sameynayo, aan wadana, waa program la yidhaahdo Become Your Best Version, noqo qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid. So phase one-ka waaba dhameyna. Phase two-ga hadda koorsadiisa ugu horeeya, phase two-ga koorsadiisa ugu horeeya waa midda la yidhaahdo Find Your Identity, baro qofkaad adigu tahay. Because haddaadan garanayn qofkaad adigu tahay, markaas waxaad bilaabaysaa inaad tartan adigu aadan lahayn aad geshid, cimrigaago dhan aad cayrsanaysid cidaan adiga kula mid ahayn, kaa duwan completely, cid kale ku qeexaysa wixii adigu aad qaban lahayd. Taasna waa problem. Yes, tanna linkiga hoos baan ku dhigayaa haddii aad iyo aad u danaynayso. Waana kugula talinaa 100% inaad programka bilowdid saad u ogeetid qofkaad adigu tahay. So marka pressurekaas waa pressure dangerous, khatara, waa pressure kugu abuuraya in aad maanta dhan wax cayrsatid. So waxaa arkaysaa inaad xiriir adiga aan lagugu talagelin, aan ku wanaagsanayn, inaad ku jiraysid, aad dhex taagnaanaysid. Why baa u dhex taagnaanaysaa xiriirkaas? Because waxaad dareemaysaa waxaan gaaray da'dii in la guursan lahaa. Intee jeer baa aragtay qof xiriir aan u wanaagsanayn, dad sun u ah guursanaya, just because xilligii uu guursan lahaa baa la gaaray? Yeah, waa problem. Qofku waxaa arkaysaa in uu waxyaaba isaga aan loogu talagelin ama isaga aan kusoo baxayn ama uusan ku qanacsan inuu ceyrsanayo, inuu go'aamada ka samaynayo ama go'aamada u qaadanayo cabsi ay ka imaanayso, go'aamo cabsi ka imaanayo inuu qaadanayo. Danaba wuxuu shaquu galaya uu ogyahay inuusan ku qanacsanayn, uusan rabin, just because xilligii waxa la gaaray uu shaqayn lahaa, isagoo isweydiin la wareer: anigu maxaan ku fiicanaya? Maxaan talent u leeyahay? Maxaan qaban karaa? Maxaan investment iyo waqti gelin karaa? Foundationka soo asaasi karaa si shaqo aniga ay anfacaysa ii wanaagsan aan qaban lahaa? No, qofku wuxuu dareemayaa maanta dhan in noloshu cayrsanayso. Wuu ordaya, wuu ordaya, wuu ordaya, wuu ordaya, meel uu ordayana maba yaqaanba. Yeah. So dadku fahan, dadka intooda badan nolosha way ku guuldaraystaan. Micnaheedu maaha inay slow yihiin, balse waa dad ordaya maanta dhan, waxbay cayrsanayaan. Haddaa weydiisato wax cayrsanayaanna ma ku sheegi karaan. Maro badanna ardayda, linkigan hoos baa ku dhigaya, ardayda testimonialka markaan ardayda wareysanayo programka dhamaysay aan ka wareysanayo, qaarkood waxyaabay ku sheegayaan waxa weeye: wareer, cimrigaygu dhan waa ordaya, 20 sano, 30 sano waqtiga ka mid waan soo ordayay, meelaa u ordayayna ma garanayn. Qofku waxaa arkaysaa marka inuusan si dhaba u garanayn anigu yaanahay, xagge baan u socdaa. Maadaama uu middaa garanayn, pressureka waa ku bulamanaya, wuu ordayaa, meeluu ordayana baba garanayaba. So marka slow progress waxaa loo baahan yahay, haddii aad rabtid inaad ka dhex baxdid dareenkan noocaana aad dareemayso nolosha inaad ka dambeysid, fahan waxa kaliya aad uga bixi ka xirtid waxa weeye clarity, inay wax ku kala caddaadaan, inaad si toosa u garatid anigu yaanahay, maxaan rabaa, xageenu socdaa. Haddii middaa aad garatid keliya waa waxa kaa caawinaya. Tartankan bay dadkoo dhan ku jiraan, dadkoo dhan tartankaanay ku jiraan, iyagoo dhan tartankaanay ordayaan. Marka markaad adigu clarityga heshid, tartankan labada ordayo, speedka lagu socdo waa ka baxaysaa, waddo kuu gaara oo adiga tartiibtaada isaga socon kartid ayaa kuu formanaysa. Laakiin waa clarity, waanaad garanaysid: war anigu yaan ahay, xaggee u socdaa, maxaa muhiim ii ah? Midaas baa waxay ku siinaysaa spacekii aad ku dooran lahayd hadda inaad abuuri karto waddadii adiga kuu gaarka ahayd aad mari lahayd. Pressurekana markaasuu kaa degaya. Laakiin intaad raadinaysid waa maxay wax ugu badan oo qaban karo, dadka ku dabagaari karo, waa maxay tillaabooyinka iyo trickska iyo khiyaanooyinka yarka aan samayn karo, aan nolosha isla markiiba ku cayrsan karo? No, weli waxaad ku dhex jirtaa tartan adiga aan lagugu talagelin. Okay, so farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya inaad nolosha cayrsanaysid iyo nolol kuu gaara aad deysaysid waa laba waxyaabood. Midda koowaad, nolosha qofka cayrsanaya waa qof maanta dhan cabsi ku abuuran tahay. Dadka waxaasay sameeyeen, midaasay sameeyeen, maxaa dhacay, maxaan anigu nolosha, why not me, anigu maxaan cabsi baa maanta dhan ku abuuran, uu dareemayo inuu ka dambeeyo noloshii. Miisaanka uu isticmaalayo ama waxyaabuhu wax ku miisaamayo waxa weeyaan in uu maantadan dadka kale isla barbardhigayo. Hebel waxaasuu qabtay, anigu maxaan u qaban waayo? Hebel waxaasuu sameeyey, heblaaye waxaasay samaysay, heblaaye ilmaa u dhashay, aniga halkan iska soo taaganahay, weli xiriir malihi. Qofku maanta dhan Miisaankiisu ma noqonayso wareedha anigu hadafkan u socday intee u jiraa. Miisaankiisu maahan. Miisaankiisu waxa weeyaan hebelaaya maxay qabatay, hebel muxuu qabtay. Taasna waxay ku tusaa qofku inuu weli si fiican isu baran. Saddex, ficilada uu qaadaya inta badan waa ficilo ku tusaya wax orda, orod maanta dhan inuu orduu rabaa, inuu deg deg wax ku qabtuu rabaa, inuu deg deg wax ku dhameeyuu rabaa. Yes, because wuxuu isweydiinaya waxaan la sameynayo mujtamacu sidee u arkaan, ma waxay ixtiraamayaanba, ma waxay qiime igu siinayaanba? Because timelineka ama wadada uu ku ordayo waa waddo ay cid kale u qeexday. So waa muhiim inuu isweydiiyo marka: cidda timekan ii qeexday miyay ixtiraamayaan? Jaamacadee la ixtiraamayaa? Guurkee la ixtiraamayaa? Shaqadee la ixtiraamayaa? Buu maanta la isweydiinaya. Wuxuuna rabaa inuu orod ku gaaro. So resultiga, natiijada qofkan usoo baxaysa waxa weeye in uu ordayo oo toos u ordayo, xoog u ordayo, laakiin uu ku ordayo wadadii khaldaneed, meel aan la rabin, isagu uusan rabin ayuu aakhirkana gaari doona. So destinationkiis meeshuu gaari doona meel isagu rabo maahan. Midda waa midda dhibaatada iyo problemka qofka u keenta, pressurekan zaa'idka iyo dareenkan inuu dadka ka dambeeyo ku abuurto weeyaan. Laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye clear life, inaad adigu dhisanaysid nolol kuu gaara. Tan waxa waa mid intentional, waa mid adigu dooranaysid, waa mid ka imaanaysa fahan inaad garanaysid anigu yaanahay, xageenu socdaa, xageen ka socdaa. Okay, markastana metricgaaga waxa wax ku cabiraysa waxay noqonayaan meeshaana u socdo, goalka, hadafkan u socdo muwaafaqaysan yahay waxyaabaha aniga muhiimka ah, waxyaabaha nolosheeda hagaya muwaafaqsan yihiin, muwaafaqsan. Midaas is weydiinaysaa. So waxba kaama gelin hadduu hebel guuleysto iyo hadduu hebel gaari gata iyo hadduu hebel guri dhista iyo waxyaabahaas oo dhan. Shaqadaada maaha. Shaqadaada waxa weye anigu meeshaan u socdo, hadafkan aanu doortay muwaafaqsan yahay, ma isu dhow yihiin waxa aniga muhiimka ii qeexaya? Bes. Tan actionkii, ficilada aa qaadaysana badanaa waxa weye xasilooni iyo deganaanshiyo ka imaanaya wey, because waa fahansan tahay aniga nolol ii gaaraan dhisaya, wax kastoo la dhisayana waqti bay qaataan. So marka pressure zaa'ida ma kugu furnaanayo. So midaan resultiga, natiijada ka imaanaysa waxa weeye in aad progress iyo horumar aad ku samaynaysid waddo adigu aad dooratay. Cid pressure kugu furaysanana ma jirto. So haddii fahanna, haddii aad adigu nafsadaada si dhaba u aqoon, cid kale kuu qeexi doonto qofka loo baahan yahay in aad noqotid. Very simple weeyaan. Okay, so marka maxaan kugu soo koobaya? Waxaan kugu soo koobaya waxa weeye adigu cidna kama dambeysid, because inaad cid la tartantid baaba khalada marka ugu horeyso. Wadda adiga kuu gaara, tilaabo adiga kuu gaara samayso. Jooji inaad dadka cayrsanaysid iyo cid kale cayrsanaysid. Bilow inaad dhisaysid nolol adiga kuu gaara. Bilow inaad adigu isbaranaysid, speedkaaga iyo pacekaaga adiga ku soconaysid, wadda adiga ku gaarana aad ku soconaysid. Taasna waxay kaa xigta waxa weeye fahanka. So waqti geli inaad baratid fahanka nafsadaada. Fahanka nafsadaada waqti geli. Haddaad heli kartid cid ku hagaysa, raadi cid ku bari karta, kaa caawin karta wadooyinkii, waxyaabihii aad mar nafsadaada aad ku baran lahayd. Aniga haddaasaan kuu sheegay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah waan kugu celinaya, waan rajaynayaa inaad waqti gelin kartid, investmentina gelin kartid in aad nafsadaada baran kartid. Alxamdulilah rabbil caalamiin. So programkan hoos baan kuu dhigaya. Programkan waxa waa saddex, waa laba phase, waa laba weji. Wejiga koowaad waa saddex korso, wejiga labaadna waa saddex korso, iyagoo sharaxanna hoos ayaa linka kuu dhigaya. At the same time waxaa linkiga hoos kuu dhigaya waxa weeyaan ardaydii programkan dhamaysay iyo faa'iidooyinkii, natiijooyinka ay ka heshay. Waxaan rajeynayaa in qof kastoo anaga naga mid insha Allah uu samaysan doono wadda isaga u gaara, uu joojin doono inuu dadka kale isla barbardhigi doono, uu pressureka zaidka ku jira inuu ummad kala cayrsanayo ay ka bixi doonto biidnillahi tabaaraka watacaala. Khayr aad u fara badan baa ku rajeynaya iyo maalin qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.